Marka Alle subxaana wa tacaala taqwadiisa aan ku dadaalo. Gafafkeenna way badan yihiin, carabkeenna la yidhi wax allaale iyo wixii ka soo baxay waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo carabkaaga ka soo baxayo, afkaaga kasoo aad ku kala qaado, waa la qorayaa, oo waxaa u taagan laba malagba oo mid walba ku koranaya waxaad saa uga soo bixisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha kaleu nagu rajogeliyo waxaa ka mid a, haddii ay tahay xasano markiiba waa lagu qori, hadday laakiin waxaad ku hadashay xumo ay ahayd waa lagu korano, waxaa la dhihi amuu ka toobad keenaa, bal amuu ka yara noqdaa, bal amuu isgartaa, cabaar baa lagu yara kaadin. Ka war haddaan fursadda intaan isgaran weyna aan astakfirullah alcadiim dhihi weyno, aan Ilaahay u noqonno, tawaabiin Alle subxaana watacaala xaggiisa u noqdo bal aan noqono. Waxyaabaha quluubta ku caafimaada ugu waaweyn bayna ka mid tahay toobada Alle subxaana watacaala in aad hayso oo Ilaahay subxaana watacaala aan mar walba u noqono, aan degdegna intaana naloo soo degdegin.